Warta Nabadda, gaar ahaan nawaaxiga Florence, waxaa maanta ka dhacday dhacdo argagax leh, taas oo si weyn u saamaysay dadka deegaanka. Dhacdadan ayaa waxaa la sheegay in shakhsi madaxa looga jiro uu weerar ku soo qaaday nin ku sugnaa aafaafka hore ee gurigiisa, kadibna uu gowracay. Shakhsiga gowraca geystay ayaa la sheegay inuu ka baxsaday goobtii uu ninka ku gowracay, ayadoo ay raacdaysteen dad ehel ah ninka la gowracay, islamarkaana ay u geysteen shirdil xooggan. Laamaha ammaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale goobta gaaray, waxaana ay soo badbaadiyeen ninkii gowraca geystay oo ay soo gaarsiiyeen isbitaalka Jaziira. Cabdirasaaq Xasan Jidhi oo ka mid ah mas-uuliyiinta isbitaalka Jaziira ayaa waxaa telefishinka Universal uga warramay dhacdadan maanta ka dhacday degmada Warta Nabadda.
Waxaa naloo sheegay qof dhimirka looga jiro ninkaan oo iska fadhiya meel oonan filanayn inuu gowracay. Marka wuxuu ka qalnaay qoorta laga qalay, qoorta dhan uu ka qalnaa. Marka waxaa waaye xididadan iyo seedahan oo dhan bannaanka yaaleen. Marka uu geeriyooda, Allah u raxmado. Wallaahi annaga isbitaalkaan joognaa, maamulka isbitaalkaan nahay. Marka dee isbitaalka shaqaalihiisa mar walbaba heegan waay. Isla markiiba waxaa la soo gelshay bajaaj kaloo carare. Ayadana waxaa saaray nin si xun maarata loo soo dilay oo korkiisa loo soo burburiyey oo asiga dhan dhiig oo ka wada socdo, xaaladiisa asna halisay ahayd. Emergency marka way la tacaaliyeen xaaladiisa ninkaas dambe, waxayna ka dhigeen maarata way dejiyeen. Waxaa lagu sheegay ninka dilay oo ninka gowracay inuu yahay sidaas macnaha ii sheeg wararka dadka ay sheegayeen annaga, laakiin isbitaalka aad ugu shaqeeyey kaas. Markii dambe marka xaaladiisa la dejiyey, marka waxaa la wareegay hay-adaha ku shaqada leh oo amniga la wareegay. Meelaha ay waxaa ka dhaceen degmada Warta Nabadda waaye, sida aan wararka u dambeeyey macnaha ii sheeg aan ka helnay amaba ehelada la socday ay noo xaqiijiyeen. Marka dhacdo aad u fool xun ay ahayd runtii.